Maasha Allah, hadda cambiga dhaqanaa. Cambiga inuu badan yahay camal umaleynaya, hal xable ama karsada, halkan xable inaa karsada iga heesaa, laano mar hadduu laleefooga talaaji galo xoogaa waxaa waaye si la rabo ma noqonayo, ma fahanteen? Marka hal xable iska karsan doonaa. Basbaasa shiidanaa, laba xab liinoo waaweyn aa ku miiranaa. Maxaa idin dhahaaye, hal xab yaanyo ku darsanooyaa, yaanyada maka badinaaye. Marka nala socda insha Allah. Marka hadda cambiga jarjaranaa, kan ma qaataa mise kana qaadanaa? Mindida xoogaa biyo iska marina. Haye. Hadda kulli waa lasla bartay ma waa cambiga arka. Wow, maasha Allah, ceeriin waay cambiga. Lelefo wuxuu ku fiican yahay inaa haysatid cambi oo ceeriin ah iyo cambi oo biseel ah. Biseel daran maa miskooto ah ula jeedaa, laakiin an hadkan ceeriinkan le karsanaa saa dhahaa. Maasha Allah, mid ceeriina igu aaday. Marka ana ceeriinkaaba jeclahay, sug baa dhadhaminaya, dhanaan miya amase macaan? Wallahi dhanaan waa, wallahi bilaahi dhanaan waaye. Maasha Allah, intaan yar le karsana an kaliya le waa mogtiin. Haddaa dad badan ahaa lahayn wax badan aa kari lahaa, afar xab camal aa kari lahaayo. Aan markaa wax badan karinaya jeclahay horta. Marka waa kan, waa soo jarjaray cambiga. Marka cambiga waa kan, waa soo jarjaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Had digsiga kusoo shubanaa, kadibna yaanyada waxaa sameynaa iyadoo saan ah ku dhex ridaa, waa kasoo bixinaa, kadibna qubkaa ka qaadaa, ma fahamtay? Yaanyada ma jarjaraaye, saan ayadoo ah ku saaraa. Markay xoogaa karto oo tuxubta isdeeyaan, markaas tuxubtaa ka qaada. Hadda digsigan yariiska iyo yaala oo ku ridinaa, digsiyada kale waa waaweyn yihiin, marka ku ridinaa. Okay, waxaa sameynaa hadde biyo waa ku shubaa biyo. I am ready now. Hadda waxaa sameynaa
Khalaatada yar ee ii taalo aa rabaa inaan ku shiido ee bajiida. Bajiida way ii diyaarsan tahay. Markaa dhaqaaya, markaa diyaarinaya ma idinla wadaagin, maxaa yeelay in videoga igu dheeraada aan diiday, ma fahanteen? Marka hadda ee qeybta ugu horeysa yaa rabaa inaan shiido. Dhammaan hal mar waa ku shubi kari, laakiin waxaa khalaatada si fiican ma u shiideyso amase maanta dhan waa is istaagee, marka dhiba igu noqonaya. Markaa faafaa u shiidi doonaa. Bajidu waa iska yartahay, ma badno. Marka waxaa ku darsaday saddex xabo oo tuun ah iyo saddex xabo basbaas ah. Marka tuunta waa jarjarooyaa, waxaa diidaa markaa oo ayadoo saas u weyn hadaa ku rido in ii shiidmi weyso amase khalaatada ay waxaa ay hakiso. Marka waa iska jarjari doonaa, maasha Allah. Sidaan ayaa kusoo wadi doonaa. Bajiideeda waa shiidaneynaa, lelefoogana dabkuu noo saaran yahay. Raqa iyo waxaa ku darsan doonaa iyo cusbo iyo maaji ku darsan doonaa insha Allah. Nala socda.
Yareed ee ugu dambeysay bajiyada waa soo dhammaystiray. Kadibna waxaa rabaa inaan isku qaso, wax yar oo cusbo ah kor ka siiyo, maasha Allah. Kadibna bajiyada waa soo dudubay, saa ujeediin ay kusoo baxday, maasha Allah. Leleefooyin waxaa waaye intaan dhan hawsha la heesigu iska saarnaa, mogtiin. Marka siin waaba soo karino, sidaan uu kusoo baxay. Raqigiisa waa siiyey, burkiisa yar oo la qasayo, sacfaraanka lagu qasayo, lagu darayna waa usoo dhameeyey, maasha Allah. Sidaan quruxda badan uu noogu soo baxay. Hadda wuxuu diyaar u yahay in la cuno, ma fahanteen? Marka basbaas yaraa soo tuntay, maasha Allah. Yaa adduunyo waxaa waaye leleefoogan wuxuu ku macaa markii la badan yahay oo casar ay tahay oo la baashaalayo. Waxaa waaye qosol iyo qaraax uu ku macaa, ma fahanteen? Marka dhib ma lahan, insha Allah. Bajiyada kulli ma dubin, intaas yar aa ka dubay, inta kale waa reebay. Marka waxaa waaye intaasna aniga hadda waxaa isku hubsanaa, ma fahanteen? Xiisaa loo qabaano leleefo iyo bajiyo iyo basbaas in la isku cunaa xiis loo qabaa. Qumbashadna waa rabay, qumbashadna waa rabay, laakiin waxaa qumbaha meelaha ka helay ma ogi, mana raadininba anine. Insha Allah maalin sameysan doonaa asigana qumbashidna. Wallahi maasha Allah, qumbashidna haddii dhinac laga soo saari lahaa macaanka adduunka uu noqon lahay, laakiin had basbaas cagaar leh ku darsaday, marka waa macaay, maasha Allah. Bajiyada soo saaranoya, saa wada jeediin, basbaaskiga kor kugu yacni aga soo darsanaa, maasha Allah. Bilcaafiya calaya yaa dhareer dhuuqa idinkugu dilooya, ma fahanteen? Reer walac iska raali ahaadayaada, yaan lay qabanin, ma fahanteen? Maasha Allah, gabdhaha walac waxaa waaye maanta dhareer dhuuq aa lagu dili rabaa, dhareer dhuuq. Marka ma ujeediino, dhinta dhinta wuu noqday asigii basbaaskiisa kuleelka la siiyay idan dhahay, maasha Allah. Hadduuba dhareerka isoo daadin wayaan intii waqti kale la gaarinba. Marka macaan uu ahaa, wuu fiicnaay, maasha Allah. Bajiyada leleefo waxaa waaye dadka dhan waa isla barteen oo horta hadaa Xamar joogtid ciil ma qabtid, laakiin hadaa meelahan joogtid aa dhib ku haystaa. Hadaa Xamar joogtid guri walba albaabkiis leleefo iyo bajiyo lagu gadooyaa maaho, laakiin ee qurbaan iyo meelahan hadaa ku nooshahay waxaa waaye oo leleefowna ahaa oo kaa qabato ina adiga la samaysad maahane, albaab hortiisa lagu gadooyaa iyo xagga lagu gadooyaa dhan ma jirto no. Wallaahi hadda waxaaba arkayba Turki makhaayad dhan oo Soomaali leeyihiin leleefo iyo bajiyo lagu gadooyaa bad iniga macdahay.